Raxiim. Saaka runtii waxaa ahayd maalin qiimo weyn ku leh geedi socodka doorashooyinka aynu filayno. Saaka shirkii Maansoore ilaa shalay ee seminaarka ee guddiga diiwaangelintu ay qabatay baa noo soo dhammaaday. Ilaa 15 urur baana shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ay hawsha ku bilaabi lahaayeen. Hawshaas si fiican ba u dhammaatay. Waxaana filayaa, waxaan rajaynayaa in Ilaahay noo fududeeyo oo ay si wanaagsan inta kalena inoogu dhammaadaan. Badan ma odhanayo. Ta saddexaad waxa weeye, ta kale waxa weeye, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dab ka dhacay shalay Laascaanood oo meelaha runtii anigu aad iyo aad aan u jeclahay ka mid ah. Waxaanu la qaybsanaynaa dhibaatada ku dhacday ayaanu la qaybsanaynaa. Waxaana Ilaah uga rajaynayaa inay ka soo kabtaan oo dhaqso way ka soo kabaan ee dhaqsaa uga soo kabtaan oo mid khayr qabta oo aan xaaraan xalaala ay kaga kabtaan ayaan u rajaynayaa.